Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wayucfaa, waxaa la cafinayaa oo la yska saamaxayaa, canilyasiiri, wixii yaraayee, min ashacari najasi, timihii yaraa nijaasa ahaaya.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: wayucfaa, waxaa la cafinayaa oo la yska saamaxayaa, canilyasiiri, wixii yaraayee, min ashacari najasi, timihii yaraa nijaasa ahaaya, wa can ilmaytati, iyo bakhtigii, allatii laa nafsa lahaa saa'ila, dhiig dareera aanu u sugnaanin, waannajaasa, iyo nijaasada, allatii laa yudrikuha atarafu, ishu aanay haleelaynin, wa manfadi atayri waalfa'ri, jiirkii iyo shimbirtii dabadooda wixii ku sugnaa, walyasiiri, iyo intii yarayd ee min ghubaari sirjiini, digada boodhkeediya, wa suuri lhira, iyo bisadda hambadeeda, allatii taasoo akalad cuntay, najaasatan cuntay, humma ghaabad zamanan, dabeetana muddo maqnayd, oo waxtumila ay suurto gasho wuluuqahaa inay gasho fii qullatayni min almaa, laba jarxadood oo biyo ah. Nijaasada biyaha iyo maayacaadka nijaasaynaysa waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa shardi ah nijaase macfiya inaanay ahayn. Diinteenna waa diin fudud, wixii mashaqo iyo dhiba ay dadka kaga imanaysana way ka dulqaaday. Saa daraaddeed waxay tilmaameen culimmadu waxyaalo nijaasaad ah oo haddana iska ilaalintoodu ay adag tahay oo culimmadu ay ku tilmaameen macfi inay tahay. Kutub baa laga alifay oo Ibnu Cimaad oo kale manduumo dhan buu ku leeyahay macfuyaadka. Markaa waxoogay buu halkan sheekhu inaga soo qaato, wuxu uhi: wayucfaa, waxa la yska cafin oo la yska dhaafayaa, la yska saamaxayaa oo aan biyo iyo maayacaadkii midnaba aan nijaasaynaynin, canilyasiiri, wixii yaraa ee min ashacari najasi, timihii nijaasa ahaa ama baalkii nijaasa ahaa, wixii sii yaraayee aan badnayn ayaga waa macfi. Qaar baa yidhi waa inaannu ayi iyo doofaar ka imanin, waayo waa waxaan la iska ilaalin karayn, waayo xayawaanaadkii dee waa la fuulayaayoo waxa inaga dhexeeya waxyaalo fara badan. Markaa timaha yaryar ee markaa ama dee waa wax la kulmayo, markaa timaha nijaasa ah iyaga intoodii yareed waa iska macfi markay biyihii ku dhacaan ama waxyaalihii maayacaadka ah oo kale. Waa waxaan la iska ilaalin yaraantiiyo badnaantana markaa curfigun baa loo celiyaa. Waxaa kaloo la cafinaya wayucfaa cani ilmaytati, bakhtigii, allatii laa nafsa lahaa, laa nafsa saa'ilatun lahaa, laa nafsa laa dama, dhiig saa'ilatun dareer laha aanu u sugnaanin marka xubin laga jaro. Xayawaannada haddii xubin laga jaro aan dhiig ka soo dareerin, ayaguna waa macfi marka ay ku dhacaan biyihii iyo maayicaadkii, bishardi laakiin waa inaanay doorinin, waana inaan lagu tuurinoo dee intaa iyadoo bakhtiga la soo qaadin qof aanu ku tuurin oon darxina lagu samaynin, waana inaanay doorinin. Marka waa maxay? Waa diqsigii oo kale.
Diqsi oo kale immika iyo kaneecadii iyo tagfidii iyo kutaangii haddaad markaa lug ka jarto, dhiig ka soo bululluq odhanayaa ma jiro. Iminka xayawaanaadkan kale haddaad yacni meel ka sarto, dhiig baa dareeraya oo soconaya, laakiin waxaa yaryar ayaga dhiig ka dareeraya oo ka soconaya ma jiro. Kuwaasina ayaguna haddii ay ku dhacaan biyihii amaba ay ku dhintaan, ayaguna ma nijaasaynayaan. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo ee nebigu sala allahu calayh wasallam: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisa hadduu duqsi ku dhaco, falyaqmisu, ha dhumbiyo, ha geliyo, ha quusiyo, uma liyansicu, dabeedna ha ka soo siibo, fa inna fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhiri shifaan. Labadiisa garab mid ayuu markaa cudur ku sidaa, midna daawo ayuu ku sidaa. Ilaahayna xayawaanka iyo bini'aadmiga dee mid walba difaac buu siiyeyoo markaa uu khatar dareemo ayaa markaa wuxuu ku aasayaa suntii buu markaba ku aasayaa, kii kalena saasuu u taagayaa, sida xadiidka nebigu sala alla alay slam inoo sheegay, innaguna in badan aynu ka aragnay. Markaa wuxuu nebigu leeyahay suntii uu geliyey shifaheed iyo dawadeedina kan kale ku sidaa wadageliya, dabeetana ka soo saara. Dee sharaabkii oo laga yaabo inuu kulul yahay wuu markaa dilayaa, dhumintaa la gelinayaa way markaa dilaysaa. Haddii ay nijaasaynayso markaa ma yidhaahaa muu yidhaahdeen nebigu sala alla alay slam hala dhexgeliyo. Wixii la midka ahaayee iyaguna dhiig dareero aan lahayna duqsigaasu maynu uga qiyaasanaynaa bay yidhaahdeenoo halkaasay kala soo baxeen. Waannajaasa, najaasadiina, wa yucfa can inajaasati baa ayana macfiya allatii laa yudrikuha tarafu, ishu aanay qabanaynin. Nijaasa waxbaa kugu duulay, laakiin waxaa kugu duulay waxay isha qabanaysa maaha, iyaduna markaa waa shay iska macfiyahoo iyaduna waxba nijaaso male. Adoo meeshii qoyaan iyo wax ka yar dareemay inay kaadiya wax kugu duuleen oo haddana ishu aanay qabanaynin, yacnii meeshii inaad maydho iyo biyo yara hadday dhibiq ku yidhaahdaan waxba kaa nijaasayn mayso, leannu ishuba waanay qabanaynin. Wa manfadi atayri waalfa'ri, fuqahadu wax walba way ka hadleen. Shimbirtii iyo jiirkii dabadooda oo markaa maxaa isu keenkeenaya? Dee waa adigan arkay iminka haddaad halkaa biyo yar dhigata ama biyo yar halkan qooqaan yar ay kugu jiraan, shimbiruhu intay daf iska yidhahaan bay bilig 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 ku yidhahdaan, markaa iskaga maydhaan. Dee dabadii markaasay halkan maha ka saaloonayeen, markaa nijaasa ay ka dhigayeen bay markaa dhex gelinayaan, iyo baalashoodii iyo jidhka oo dhan ayay dhex gelinayaanoo biyihii markaa makaa nijaaseeyeen ayaa meesha imanaysa. Waa wax aad iyo laxaad u dhacaa. Markaa manfadi tayr waa shimbirtaa dabadeedii iyo walfa'ri jiirkii, markaa hadduu isaguna biyihii kaaga dhaco, wixii ayaga dee ka soo baxay mooye wax kaloo ajnabigiina aanu jirin. Weliba manfadka iyo halkaa dabada un maahee, wixii lugta ama afka uu ku sitaana isaguna waa la mid bay yidhaahdeen. Manfadu tayrka iyo fariga iyana wixii dabadoodaa ku sugan waa iska macfi bay yidhahdeen culimmadu, oo waa wax yaroo markaa aan isagana la iska ilaalin karaynin. Waliyasiiri min ghubaari sirjiin, iyo intii yarayd ee boodhkii digada. Sirjiin zablina waa la yidhaahdaa, waxa weeye digadan xoolaha ee weliba beeraha lagu shubo ee camuudda markaa lagu nafaqeeyo. Hadiyo goraale dhulka markaa carraseeshaah iyo markaa dhulka la beerayo ayaa digada markaa la soo guraa, dabeetana markay dumaaga weliba noqoto ayaa lagu daadiya, markaa way nafaqaysaa. Markaa sirjiinku waa kaa, waa digadaa, iyaduna markaa waa iska macfi, yacnii boodhkeeda yaree markaa intaa kaaga soo duulduulaa. Wa yucfaa, waxaa kaloo la cafinayaa can suuri ilhirra, bisadda hambadeeda, allatii akalad najaasa, nijaaso cunaysa ee halkan aad arkaysay inay bakhti ku cuntay, dabeetana kaa tagtay ee ka hortoo uma qaabad maqlaatay zamanan waqti ayay markaa intaanan bakhti ku cuntay ayay dabeetana bigtiroo daaradda iyo taasay ka wareegtay, haddana way isku soo kaa rogtay uun biyo yaroo halkan ku yaallo islahaeed ku weysayso ayay haddana daf tidhi. Waxtumila, waxaana suurtagala wuluuqaha fii qullatayni, biyo qullatayn oo kale inay afkii la soo gashayoo dee nijaasadii halkaa ay ku soo reebtay fii qullatayn min almaa. Kuwaasna waxay yidhaahdeen Ayaguna waa iska macfi ayay yidhaahdeenoo wax dhibaato ah ma laha. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khusayme ay warinayaan, markii bisadda la weydiiyey wuxu uhi: innahaa laysat binajasin, nijaas ma aha, innamaa hiya min altawaafiina calaykum waatawaafaat, yacni kuwa idinku wareegay ka mid tahay, sida kuwa idiin shaqaynaya ee kolba idiin soo gelayeen idinka dhammaanaynin, sidaasoo kale weeye. Faslun, haadaakani faasilun fii xukmi ilmaa'i alkasiir idaa waqacat fiihi najaasa, waa biyihii faraha badnaa markay nijaasa ku dhacdo. Wa idaa kaana almaa'u qullatayni, biyuhu marka ay laba qullo ay yihiin, waqacad fiihi najaasatu, nijaasa ay ku dhacdo, falaa yanjusu, ma nijaasoobayo, ilaa idaa tagayara طacmuh, dhadhankiisu markuu isbeddelo mooyaane, ow lownuhu, midabkiisa, ow riixuhu, ama urtiisu, tagayuran kasiiran, isbeddel fara badan, aw yasiiran, ama yar. Wa idaa zaala tagayuru, isbeddelkaasi markuu u tago, binafsihi ayuu u tagay, ow bimaa'in, biyo lagu daray ayuu tagay, tahura, waa daahiroobaya. Walaa yadhuru, mase daahiroobayo, idaa zaala tagayuru, isbeddelkii marka uu ku tago, bimiskin, udug, ow zacfaraanin, zacfaraan, ow jisin ama jasin nuurad, ow turaabin ama Camuud. Waxaa sheekhu leeyahi raximah ullahu tacaala: waidaa kaana almaa'u qullatayni, biyuhu markay yihiin laba jalxadood, macnaha 160 iyo badh markay gaadhayaan litir, ama yacnii foostaba ay gaadhaan, wa waqacat fiihi najaasatun, nijaaso aan macfi ahayna ay ku dhacdo, falaa yanjusu, ma nijaasoobayo oo ku dhiciddaa ay ku dhacday kuma nijaasoobayo. Kuwii duunalqullataynka ayagoo bimujaradi almulaaqaat ama bimujarad alwuquucaasay ku nijaasoobayaan bay dhaheen, laakiin ku dhiciddaa ay ku dhacday oo khaliga kuma nijaasoobayaan. Way xadiidkii aynu soo tilmaamaynay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayeena sanadkiisuna saxiixa ahaa, nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: idaa kaana almaa'u qullatayni, biyuu markay laba jalxadood yihiin, lam yaxmil alkhabatha, nijaas ma xambaara, ama lam yunajisu shayun, waxba ma nijaasaynayaan, ama lam yunjisu shayun, waxba ma nijaasaynayaan. Allahuma wuxuu idaa tagayara طacmu, inuu isbeddelo dhadhankiisa oo nijaasadu dhadhankii ka beddesho, aw lownu, midabkiisa, aw riixu, ama urtiisu, tagayuran kasiiran, isbeddel fara badan, aw yasiiran, ama mid yar. Mid yar iyo mid badan kii uu isku beddelaba hadday isbeddelaan, isagana wuu nijaasoobay. Ijmaaca culimmada muslimiinta ayaana loo hayaa masalada sida Ibnu Mundir uu soo naqlinayo. Xadiidka markaa isaga istidnaaga ku samaynaya inuu isbeddelo mooyaane ziyaadadaasi markaa inay daciifo tahay ayay culimmadu isku raaceen, laakiin waa ijmaac. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi: waidaa zaala tagayuru, isbeddelkii haddii uu ku tago biyihii faraha badnaa ayuu binafsi, siday halkii ugu jireen ama cadceeddu ugu dhacaysay ama dabayshu u babbinaysay ayaa binafsihi baa uga tagtay isbeddelkii. Ow bimaa'in, aw zaala tagayuru, ama isbeddelkii wuxuu ku tegay bimaa'in, biyo lagu daray, xataa biyo nijaasooye ama biyo mustacmal ahaadaan, tahura, markaa waa daahiroobayaanoo cilladii markaa dee nijaasada oo isbeddelkana baa meesha ka baxay. Cillatun mansuusatun yaduuru macaha alxukmu baana laydhaah. Cillada la caddeeyey xukunku ayadu mu la socdaa. Haddii isbeddelkii uu meesha jiro, nijaasadii markaa waa jirtaa oo lagu dahaaro qaadanaya. Haddii uu ka tagana, dee biyihii waa daahiroobayaano waa lagu dahaaro qaadanaya. Culimmadu waxa ay tilmaameen maanta waxaa jira biyaha nijaasa ama bulaacadaha in markaa la farsameeyo oo qalab la geliyo oo kiimika lagu daro oo dabeetana waxa la yaaliyo wixii xumaa iyo qashinkii iyo nijaasadii oo dhan laga safeeyo oo laga saaro, biyihii oo markaa saafiyana halkaa la mariyo. Kuwaas iyaga xukunkoodu maxay noqonayaan? Majmac alfiqhi alislaami ayaa arrintaa culimmadoodu ay ka kulmeen, waxaanay yidhahdeen anna maa'a almajaari, Biyaha bullaacadaha idaa nuqiya bitaqniya alxadiida, taqniyadan iyo dee horumarkan hadda la gaadhay marka lagu saafigareeyo, walam yabqa linajaasati aharun, najaasadiina wax ahar iyo wax raada aanay yeelanin ugu hadhin fii tacmi xagga dhadhanka, walaa fii lowni xagga midabka, walaa fii riix xagga urta, wax alla wixiiba waa laga sameeyo, waa laga saaray. Saara tahuuran, biyahaasi waxay noqonayaan kuwa daahira waxna daahiriya. Yajuusu rafcu alxadasi wa isaalatu najaasati bihi ama biha. Waxa bannaan xadas in lagu kor yeelo, waxa bannaan nijaasadii in lagu suuliyo, binaa'an cala alqaacidati alfiqhiya. Waxay markaa ku dhiseen masalada tanaynu dul taagannahay, oo waxay yidhaahdeen qaacida fiqh waxay ana almaa'a alkathiir alladii waqacat fiihi najaasa yathuru bizawaali haadihi najaasati minhu. Waa masaladan aynu haynaynu hadan ku hayno. Waxay yidhaahdeen fuqahada caddeeyo qaacidaa waxay tahay biyaha faraha badan ee nijaasa ku dhacday way daahiroobaan haddii nijaasadaasi ay ka suusho, oo dee binafsiiba ay uga tagto ama biyo lagu daray ay kaga tagtay. Waa masaladan aynu hayno, tan ayuunbay ku dhiseen markaa taana. Markaa masaa'ilka casriga ah ee maanta imanaya waxaa lagu dhisayaa un masaa'ilka fiqiga ah ee culimmadeennu ay inoo caddeeyeen unbaa lagu dhisayaa, mid walba iyadunbaa loo soo celinayaa. Haddaa wuxuu sheekhu uhi walaa yadhuru daahiroobi maayo idaa zaala tagayuru, isbeddelku markuu ku tago bimiskin udug, yacnii wax uduga ayaa lagu daray, markaasaa urtii ay caadi noqotay. Ow zacfaraanin, zacfaraan baa lagu daro, markaasaa midabkii madoobay kaxayoon midabkii biyaha ayay ku soo celiyeen. Ow jasin ama nuurad, markaasay caddaadeen. Ow turaabin ama Camuud ayaaba lagu daray amaba markaas la mariyey. Waxay leeyihiin markaa ma daahiroobayaan, le'anno waxay leeyihiin waxaan inoo kala caddayn nijaasi miyay qarsoontay mise way suushay. Waxay u dhowdahay inay qarsoontay oo dee qarmuunkii markaan udug la geliyay udugganunbaa daboolay ee halkeedi bay fadhidaa. Markay midabka ay iska beddeshay ee dabeetana zacfaraankan ama nuuraddan markaa lagu daray, ayadana way qarisay uun, wixiina halkiisii bay nijaasay halkeedi bay fadhidaae waxoogay markaa waa la daday uun, dahaadhunbaa loo sameeyey. Marka haddii waxyaalaha kale lagu farsameeyo iyaga ma daahiroobayaan bay yidhaahdeen. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayatii fi najaasaati. Najaasooyinkii ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Najaasaadda waa jamcu najaasa. Najaasada waxaa la yidhaha kullu mustaqdar xagga luqada, shay kasta oo markaa la qudhumaysto oo laga yaqyaqsoodo nijaas baa la yidhaahdaa. Sharcanna waxay yidhahdaan mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhisa. Waxay yidhahdaan waa shayga mustaqdarkaa ee salaadda ansixitaankeeda diidaya. Oo masalan iminka manidii oo kale waa mustaqdar, laakiin salaadda ansixiddeedii kuu diidi mayso. Xaysu laa murakhisa waa shayga kuu diidaya salaadda ansixiddeeda markaan wax ruqseeyaa jirin, macnaha aanad ama faaqidu tahuurayn ahayn ama qof dee salasulbo daa'imulxadatha aanad ahayn, waxa kuu diida salaadda ee mustaqdarkaa baa la yidhaahdaa. Culimada qaarkood yacni tacriif dheer ayay ku tacriifiyeen, insha Allahu tacala qaasimiga ayaynu ku arki doonnaa. Kullu caynin xaruma tanaawuluhaa laa lixurmatiha walaa istiqdaariha walaa lidarariha fii badani. Yacni tacriif dheer oo sidaasoo ixtiraasaadkiisuna ay dheer yihiin ayay ku tacriifiyaan. Had iyo gooraale markaa tacriifyada iyo erey bixinta markaa naqdi lagu keenana waxay yidhaahdaan un waa la tiriyaa un, inta la iskaba dhaafo tacriif kasta marka lagu qabsado waa la tiriyaa un. Tacriifu laa yakluu min naqdin fayanbaqii tacriifu bilcaddi. Caasibka oo kale ka hadlaya markaase waxay yidhahdeen tacriif kastoonu keenna waa la naqdinayaa, fayanbaqii tacriifu bilcaddi. Haddaba aan tirina unaan iskaba dhaafno tacriifka. Marka wanajaasaatu hiya albawlu waa kaadidii, walghaydu iyo saxaradii, Warawthu digadii ama saaladii, waalqayxu mantaggii, ee walqayxu malaxdii baan leeyahay, wadamu dhiiggii, waalqay'u mantaggii, waalkhamru khamrigii, wannabiidu nabiidkii, walmuskiru iyo wixii waxwaalinayey, iyo walkelbu aygii, iyo walkhinsiiru doofaarkii weeye, wa farcu axadihimaa iyo midkood faracii, waalmaytatu bakhtigii weeye, wa shacaruhaa timaheedii weeye, wa riishuhaa baalkeedii weeye, wa jilduhaa haraggeedii weeye, wa jamiicu ajsaa'ihaa ajsaadeedii iyo qaybaheedii oo dhan weeye, waalmadyu waalwadyu madyi iyo wadyi weeye, wa maniyu lkelbi waalkhinsiir doofaar iyo ay manidoodii weeye, wa labanu maa shay caanihii weeye laa yu'kalu aan la cunin oo hayra alaadamiyi aan aadami ahayn. Waxaa sheekhu yidhi raximah ullahu tacala: wanijaasaatu hiya albawlu waa kaadidii, waalghaydu iyo saxaradii, waarawthu iyo digadii ama saaladii. Xayawaanka ahaatee ama mid la cuna ha ahaato ama mid aan hilibkiisa la cunin ha ahaato, shimbir iyo markaa kalluun ha ka ahaado, yacnii wax kale ha ka ahaado, waa nijaas bay leeyihiin. Laba xadiid bay deliishanayaanoo mid waa xadiidkii saxiixa ahaa ee imaamulbukhaari uu warinayey, ninkii reer baadiye ahaa ee ku kaajay masaajidka nebiga sala allahu alay slam qayb ka mida waa kii faray in biyo lagu shuba kaadidiisii. Markaa inay nijaas tahay ayayna tusinaysaa. Qaydkuna isna waa dee ka sii xag jiraa, culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin. Digada ama saalada waa kii nebigu sala alla alay sl ninka saxaabigaa ku yidhi: ii keen dhagaxyaan ku istijoodo. Markaa laba dhagax iyo wuxuu keenay saalo. Saaladii intuu nebigu to ayuu wuxuu yidhi: hadaa rigsunkani waa nijaas buudhi, ee hor dhagax kale ii keen. Inkastoo riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan rawthata ximaarin inay saalo dameeray ahayd, haddana waxay leeyihiin waa isku wada mid ayay shaaficiyadu ayagu qabaan. Maalikiyadoo kale xoolahan ancaamta inaan markaa digadooda iyo kaadidoosi ayagu aanay nijaas ahayn ayay qabaan, laakiin shaaficiyadu meel bay wada marinayaan, kaadina waa kaadi unbay leeyihiin. Walqayxu waxa weeye malaxdii, waa dhiiggaa markaa isaguna isbeddelay ee fasaadka markaa isaguna isu beddelay, kaasina waa nijaas. Wadamu dhiiggii ayaa isaguna nijaasa. Xurrimad calaykum almaytatu waddamu, dee beerka iyo beeryadama isaguna waa nijaas. Walqayu isaguna waa mantaggii xagga caloosha ka yimi, oo li'annahu waa wixii xaggan dambe u baxayey oo xaggan hore ka soo noqday, wax isbeddelay oo hadduu xaggan dambe ka baxana nijaas noqon lahaa, dee hadduu xaggan markaa ka soo noqdo qofku xaggan ka soo celiyana waa la midoo markaa waa nijaas bay leeyihiin. Waalkhamru khamrigii baa isaguna nijaasa, waana arrin markaa dee ay jumhuurulculamaa ay ku tegeen khamriga nijaasadiisa, oo a'immada afarta ay markaa ay ka mid yihiin. Culimo yar ayaa markaa dooratay inaanu nijaas ahayn. Wanabiidu nabiidkii way nabiidka ayagu hadda waxay ku fasirayaan khamri waa ka cinabka laga sameeyey baa khamri la yidhaahdaa. Nabiidna waxaa la yidhaahdaa wixii aan cinab ahayn khamriga laga sameeyey ee had iyo gorale raashinnada iyo laga farsameeyo ayaa nabiid la yidhaahdaa. Nabiidka waxaa kaloo la yidhaahdaa had iyo goreele biyaha ayaa timir iyo cinab iyo sabiib iyo lagu daraa, markaa midab dee dhadhankay markaa ka beddelayaan. Marka haddii uu dee isbeddelo oo markaa isbeddel ku yimaado iskaar iyo waali keeno, dee markaa kaas ayuu noqonayaa markaa nabiidkii. Markaa nabiidka labadaaba waa lagu tilmaamay. Walmuskiru iyo wixii muskirkaa isaguna wax waalinayey, isaguna waa caamba ee maayica ahaa. Isaga muskirka jaamidkaa sida afyuunta iyo xashiishadda iyo ayadoo asal ahaanteedu waa u Daahir bay yidhaahdeen, laakiin waa wixii muskirkii dareeraha ahaa.
Waya Ilaahay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Waa qurun baa Ilaahay yidhi, iminka khamrigaynu u jeednaaye iyo nijaas camalkii shaydaanka ay ka dheeraada. Khamriga markaa waxaa la haleeshiinaya waxa la yaaliyo wixii muskiraadka ahaa ee iyaguna waxwaalinaya, kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Sharaab kasta oo waxwaaliya isaguna waa xaaraam. Walkalbu aygii weeye, walow mid wax la baray ba ha ahaado oo markaa ama wax kuu ilaaliya ama yacnii lagu shaqaysaba ha ahaadeen. Waa kii xadiidka saxiixa ay ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, midkiin markuu aygu afkiisa geliya midkii weelkiisa, falyuriqhu ha daadiyo, uma liyaqsiluu sabca maraatin, weelkana 7 jeer ha iska maydho. Biyuhu haddaanay nijaasoobin dee daadi lama yidhaahdeen, oo waa markaa xoola in markaa dee la daadiyo la hadleeyo lama oggola. Waxa loo maydhayaana dee waa nijaaso uu nijaaseeyey. Walkhinsiiru iyo doofaarkii oo isaga ayaa ka xaalad xun ayay leeyihin aygaoo isaga sinaba dee laguma kaydayso oo laguma hayso ayga, laakiin isaga waa la haysan kara, waxbaa loo isticmaalaa. Waanataynu soo tilmaannay hilibkiisa, ilaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay hilibka ayge oo karisiga waa hilibka doofaarka weeye, ee inuu najisul cayn yahay sida ayga oo kale isaga wax nasoo loo haya ma jiro. Waa kii Imaamu Nawawi aynu ka soo qaadanaya inuu walaysa laha daliilun waadixun calaa najaasatihi. Haddaannu shaaficiye nahay bahalkaasumaanu dabagelin, aygumaanu dabagelinne, wax daliil cadoonu u haysanay inuu markaa najisul cayn yahay ma jirto ee bahalkaasumaanu dabagelin. Wa farcu axadihimaa, waxaa kaloo nijaasada midkood faracii, ay ama doofaar wixii ayagu ay dee kala dhaleen, ama midkood ay ri ka dhalay ama doofaar lax ka dhalay, waxaa la raacinayaa un markaa xagga doofaarkii ayga ayuunbaa la qalibaya la raacinayaa. Waalmaytatu bakhtigii weeye, wa shacaruhaa iyo timaheedii, wa riishuhaa iyo baalkeedii, wa jilduhaa iyo haraggeedii, wa jamiicu ajsaa'ihaa iyo ajsaadeedii qaybaheedii oo dhan. Maytana waxaa la yidhaahdaa maa zaalad xayaatuhaa bikayri dakaatin sharciya, wixii nafdeedu ay ku baxday gowrac sharciga waxaan ahayn baa bakhti la yidhaahdaa. Xurrimad calaykum almayta, neefkii la jiidayey maa intifaacsataan, waa kii nebigu lahaa haraggeesale waa bakhti, markaasuu yidhi cunideedunbaa laydinka xaaraantinimey, markaa inay nijaasa bay tusinaysaa. Waalmadyu waalwadyu, madi iyo wadi ayaa iyaguna nijaasa. Waataynu soo tilmaannay oo madidu waa biyaha cad ee jilicsan ee lasijka ahee hamada dabadeed yimaada ee iyagu aan booddo ku soo bixin iyo macaanstoon aan lahayn. Wadiguna waa biyaha cad ee adag ee weliba xagga yar calowga xigaa ee isagu waxuun aan lahayna markuu qofku shay culus qaado ama kaadida dabadi ama markuu qaad ka dhargo ka yimaada weeye, ayaguna waa nijaas. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxaa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu leeyahay kuntu rajulan maddaa'an, waxaan ahaa nin madi oo badanoo biyahaasi ay ka yimaadaan, waanan ka xishoonayay inaan nebiga sala allah alay slm weydiiyo daynantiisii buu ilmaadeer ha ahaadaan, laakiin arrin kalaa soo dhex gasho dee sodog buu ahaa. Yacnii in dee sodoga iyo xididku ay kala xishoodaan ay isxurmeeyaanna diinteennaa dhigaysa. Markaa masaladaa wuu weydiin kari waaye. Fa amartu Almiqdaad ibni Aswad, Miqdaad ibni Aswad ayaan faray inuu soo weydiiyo. Waa weydiiye, wuxu uhi yaghsilu dakara wayatawada. Qof baa arrintaasi ku timaadaay, yaa Rasuulahi ka warran, Cali baa sidaasi ku dhacdaa ma odhanne, wuxu uhi qof bay sidaasi ku dhacdaay bal ka warran. Markaa yaghsilu dakara wayatawada, xubinkana ha iska maydha iyo meeshii ay ka gaadhay hana weysaysta buu nebigu yidhi. Wa maniyu lkalbi waalkhinsiiri, eyga iyo doofaarka manidoodii iyo biyahoodii taranka ayaa iyaguna nijaasa, oo dee ajsaadoodii oo dhan baa markaa wada nijaas ahayd. Wa labanu maa shay Caanihii ayaa isaguna nijaasa, laa yuukalu aan hilibkiisa la cunin, sida dameeraha oo kale, hayra alaadamiyi ee aan aadami ahayn. Aadamigu isagoon hilibkiisa la cunin haddana waa Daahir, caanihi waa Daahir. Oo hadday markaa jidhkaagii gaadhaan yacni kuma nijaasaynayaan. Hooyadii hadday ku dareeraan ma nijaasaynayaan, caanaheedu waa Daahir. Laakiin xayawaanka aan la cunin hilibkooda caanahoodu ayaga waa nijaas bay leeyihiin, oo dee isagii ayuunbay markaa raacinayaanoo waa nijaas bay leeyihin. Walabanu maa shay caanihiina waa nijaas, laa yuukalu aan la cunin oo hayra alaadamiyi aadami markaas aan ahayn. Wa maytatu alaadamiyi, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.